8-da bisha Maarij sanad kasta waxaa dunida laga xusaa xuska maalinta haweenka adduunka. Magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland waxaa maanta ay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay xuska maalinta haweenka. Xuskaasi oo ka qabsoomay jaamacadda Hargeysana waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, hay-ado caalamiya, kuwa maxaliya, ururada haweenka iyo haween aad u fara badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Maanta waxay munaasabadan aan ugu hambalyeynayaa guud ahaan haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, mid miyiga jirta iyo mid magaalada joogta, mid jaanisku u saamaxay iyo mid aan uu saamaxinba. Waxaynuna la wadaagaynaa damaashaadkan maalinta haweenku ay ku soo bandhigayaan hibooyinkooda ay leeyihiin, awoodaha ay leeyihiin, isla markaana ay hoosta ka xariiqayaan waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax ay ka beddelaan, ama ay xukuumad u mareen ha u mareen ama ha u mareen iyagu aqoontoodii. Haweenku waxay ahaayeen waxaa rag isu geeyaa, rag gabadh iyo geel buu ahaan jiray rag isku dilaa. Maanta waxaa dhaca waxyaabo runtii aan dhaqan iyo caado midna inoo ahayn. Waxaa lagu ilaalin karaa iyada oo xeerka kufsiga la meel mariyo. Waan u mahad celinayaa golaha wakiilada runtii. Marka hore waxaan jecelahay inaan idinla wadaago inuu ka baxay golaha wasiirada, madaxweynuhu saxeexay, markii ay culimmadu ka cawdeenna dib u eegis lagu sameeyey ama markiisii waxa loo qaybiyey golaha ayaa loo qaybiyey. Markii ay arkeen inaanu sidani anfacaynin hablaha, waxaan ugu mahad celinayaa waxaa dib loogu soo celiyey guddida shuruucda ee golaha uu leeyahay. Hal iyaga ayaa gacanta ku haya. Waxaan Eebbe ka rajaynayaa nin walba waxaa la ilaalinaya waa inantiisa iyo walaashii iyo gabadhiisa in ay gartaan oo wixii ay xaq u leeyihiin ay gartaan.
Sidoo kalena waxaa iyagna halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo haweenkii kasoo qayb galay madashaasi.
Ordino politica xagga siyaasadda waa inaynu ugu guntanay in qoyska la hagaajiyo. Hooyooyinka dibadda ay fadhiyaan, hilib bay iibinayaan, qudrad bay iibinayaan, qaad bay iibinayaan, biilka bay bixinayaan, meela ku kaajaana ma leh, meela ku kaajaan ma leh. Keliyaha buuxa sideed iyo subaxdii baa la ilaa inta laanta u dambaysa laga iibsanayo. Marka waxaynu nahay ummad aan baylaha ayaa dadkeena soo baxay.
Shalay waxaa ka dhacay dhakhtarka Hargeysa gabadh laga keenay Burco oo keliyuhu ay istaageen, oo maxay hayday dadkii oo dhan intay isku yimaadeen oonu isku wada nimid aanu ka dhaqaajin kari weynay reerkoogii gabadha in keliyaha loo sifeeyo. Creatinineteedu waxay masay 15. Iyadii waxay leedahay waan bukaa, ma saxeexi karto. Waxay sharaftii ka qaadeen aniga oo dhakhtara oo mas-uuliyaddii saaran tahay. Waxay sharaftii ka qaadeen iyadii, waxay ku sii wadaan qabriga, waxay waday raggan waaweyn. Taasi waxaan idin leeyahay raggow, arrintaasi waa arrin culuse, diba looga faa'iidayso.
Waa maalin loo dabaaldegayo maalinta loo asteeyey haweenka adduunka. Innagu waxaynu nahay dad islaama, maalin walba haweenkeena way leeyihiin, laakiin maalintan waxa weeyaan waa maalin runtii la rabo uun dumarku wixii ay qabteen iyo waxyaabaha caqabadahee hortaagan sida loo qabsan lahaa. Xaqiiqatan haweenke.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici.
Haweenka maanta cidda wax u taraysaa waxa weeyaan kow, qof kastoo inaga mida oo raggaa maanta mas-uuliyaddiintii badan haya, hadday tahay xilalka iyo meel kastoo la joogo, inaynu cadaalad samayno weeyaan. Cadaaladdaa wax u taraysa hooyooyinkeena, walaalihii u taraysa. Haddaanu cadaalad samayno, hooyadii inta badani waa danyar. Hooyadii danyarkii ilmihii ay ku tabacday haddaynaan ka dhegaysan cabashadeedii oo intii dee maarta shaarka weeyadu ama intii suldaanka lahayd ama intii wasiirka lahayd, haddaynu intii xilka haysay haddaan inagu shaqadiina qaadano, dee waxba maynaan tarin. Markaa maxaynu ka sheekaynaynaa? Waxaynu wax ku tari karnaa hooyadaa inaan cadaalad u samayno.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.